Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor, oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu ahayd bisha afraad 30-keeda sanadka 2019-ka shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Sanaaga. Madaxweynuhu waxa uu ku sifeeyey marxuumka oday dhaqameed ka baxay qaranka iyo shacbiga Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxa uu ka mid ahaa ergadii madaxda dhaqanka ee deminta colaadda u joogay deegaanka Ceel Afweyn. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.